Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqana waxaa ka mid noqonaya Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed Qaali Maxamuud Guhaad ayaa faahfaahin ka bixisay kiiska gabadheeda. Waxa ay sheegtay arrimo fara badan oo iminka xaalad ahaan murugsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska ilmeeyey ka gadaal markii uu maqlay hadallada xanuun kale ee kasoo yeeray hooyo Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax. Warar iyo sidoo kaleba macluumaad ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo miciyo kale yeelanaya, sii adkaanaya, sii cuslaanaya xaalad ahaan. Dadkii ka dambeeyey ee lagu tumaya kiiska kaana ay murugsan yihiin xaalad ahaanna iminka ay ku jiraan xaalad aan wanaagsanayn. Wararkii ugu dambeeyey iyo sida ugu wanaagsan ee cadaaladda loogu raadinayay Ikraan Tahliil Faarax ayaa saaxiibayaal daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijreedkan idinku soo maqan. Waxaynu ku lafaguri doonaa xogihii ugu dambeeyey ee laga diiwaangeliyey islamarkaana laga hayo kiiska afduubka iyo dilka isugu jira ee loo geystay sargaalada Ikraan Tahliil Faarax. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saara channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnaynu ku bilowno. Kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax ayaa yeelanaya maciyo kala duwan ka awood badan kuwii hore. Waxa uu kiiska ka noqonayaa mid xididaysto islamarkaana shacabka ee ilgooni ah kusoo wada eegaan. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa ka bixinaysa kiiska gabadheeda xogo iyo sidoo kaleba macluumaad oo isugu jira kuwa saxa iyo kuwa aan sax ahayn. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax waa kiis xasaasiyad leh, sidoo kalena waa kiis shacbiyad leh. Madax, siyaasi iyo sidoo kaleba shacab ayaa isku raacsan in kiiska kan cadaalad loo helo. Waalidka dhalay Ikraan Tahliil Faarax ayaa iyaguna ku hungoobaya in dalkooda ay ka helaan cadaalad iyo sidoo kaleba xaqii ay kaga baahnaayeen, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ay dadaal xoogan ku bixinayaan sidii cadaaladda Ikraan Tahliil Faarax loogu soo dhammeyn lahaa keliya dalka Soomaaliya oo aan la geen lahayn dal kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu doonayaa oo uu damacsan yahay inuu ka arguto rajiimkii dalka soo hogaaminayay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Geed gaaban mid dheer labaduba waa uu korayaa sida ugu macquulsan uguna xasiloon ee Ikraan cadaalad loogu heli karo, qoyskeeda lagu qanci karo, shacabkana sidoo kalena ay ku aamini karaan. Hooye Qaali Guhaad waa ay diiday warbixin NISA ka soo baxday 3dii Sebtembar sanadkii hore 2021, xilligaas oo NISA sheegtay in Al-Shabaab afduubteen sidoo kalena ay dileen Ikraan Tahliil Faarax oo da ahaan lagu qiyaasay 23. Ikraan, madaxii internetka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa raqdeeda iyo ruuxdeeda la waayay wixii ka dambeeyey 26kii Juun sanadkii hore 2021, abaaro 2 saac habeennimo fiidnimo. Waxaana Ikraan ay ahayd qof aada u dhaqdhaqaaqa, dalka u adeega, sidoo kalena daacadnimo ay ka muuqato, dulqaad leh, sabarkuna uu sii dheeryahay. Waxaana arrimahaas oo idil ay ku kasbantay aqoon iyo xirfad oo ay lahayd iyo sidoo kaleba cilmi ay kasoo qaadatay wadamo fara badan oo caalamka ku yaala, Ingiriiska ugu horeeyo. Shahaadooyinka ay wadatay Ikraan Tahliil Faarax waxaa ugu weynaa amaba ugu sareeyay shahaadada masterka, waxaana Ikraan Tahliil Faarax xilli kastaahi ay ahayd qof daneynaysa inay qaranka Soomaaliyeed ugu adeegto si daahfurnaan ah oo aan khiyaano lahayn, eexna aysanba la socan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA.
Oo dhowaan waraysi laga qaaday ayaa waxa uu tilmaamay in Ikraan Tahliil Faarax aysan wax jaga ah amaba wax shaqo ah aysan kasoo qabanin NISA muddadii uu isaga ka ahaa agaasinka. Waxaana uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xusay in Ikraan Tahliil Faarax ay afduubeen, sidoo kalena ay dileen rag uu ku sheegay magacyadooda Rooble, Mahad Salaad, Alcadaala iyo sidoo kaleba Mahad Karate. Hadalka kasoo yeray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa noqon waayey mid ay ku qanci karaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba mid ka daadigi waaya quluubta Soomaaliyeed, maadaama uu ahaa war ama hadal oo rag iska celin ah, sidoo kalena laiskaga celinaya oo laiskaga dhicinaya ragga uu isaga markaasiba sheegay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa quus muujiyey markii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu kiiskii isaga lagu eedeynaya dhinaca kale u leexiyey. Balse ha yeeshee hooyo Qaali oo isla xilligaasi soo hadashay ayaa sheegtay in markaasiba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu derbiyada madaxyada ku dhufsanayo, balse keliya aysanba ka ahayn in Ikraan ay cadaalad hesho. Waxa ayna sheegtay inaysan kiiska kan uga kacanayn oo aysan uga harayn, balse keliya uga baahan tahay in ay gabadheeda cadaalad markaasibay u hesho, isagana lasoo istaajiye maxkamad, maadaama uu ku eedeysan yahay kiiska afduubka iyo dilka isugu jira ee loo geystay sargaalada Ikraan Tahliil Faarax. Arrintu waa qadsan tahay, marxaladdu waa curan tahay, xaaladuna waa huuran tahay. Waxaana iminka Villa Soomaaliya ay dadaal xoogan ku bixinaysaa sidii Ikraan Tahliil Faarax loo siin lahaa cadaalad, qoyskeedana ay u heli lahaayeen cadaalad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kaashanaya ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleba agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyay oo uu kiiska Ikraan Tahliil Faarax cadaalad ugu raadinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrimahan oo idil waxa uu doonayaa inuu soo afjaro, islamarkaana kiiska Ikraan keliya ma doonaye kiisas kale oo awoodda dowladnimada lagu dulmiya ayuu doonayaa Xasan inuu kasoo garbaxo, dadkii amaba shakhsiyaadkii ka dambeeyena uu horkeeno hay-adaha garsoorka si ay u maraan waxa ay mutaysan yihiin amaba waxa ay mudan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga mahadnaqayaa kaalmihii uu ku lahaa dib u dhiska dalka iyo sidoo kaleba badbaadinta qaranka Soomaaliyeed iyo soo nooleynta dowladnimada Soomaaliya. Waxaana haatan haddii uu cadaalad u helay Ikraan iyo shakhsiyaad kale oo lagu dulmiyo awoodda dowladnimada ay noqonaysaa tallaabo kale oo mudan bogaadin, mahadcelin iyo sidoo kaleba garab istaag iyo nidhis. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu fahamsan yahay keliya halka uu shacbiyad fara badan ku kasban karo in ay tahayba kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxaana arrintaasi ku qancinaya kooxda Damul Jadiid oo isaga markaasiba ku laaban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka waxaa keliya ee haatan uu gorfeynayo lasoo warinaya inay yihiin kiisaska horyaala xafiiskiisa uu uga horeeya kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweyne Xasan ayaana waxaa laga doonayaa inuu kala caddeeyo sida laga yeelayo kiisaskaas, in la iska dhaafinayo oo in la is hormootinayo amaba la iska dhaafayo shakhsiyaadkii ka dambeeyey, iyo in maxkamadii lasoo istaajinayo si dadkii awoodda dowladnimada lagu dulmiyey ayba u helaan cadaalad iyo sidoo kaleba garab istaag dowladeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa haatan ah mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka. Farmaajo oo ahaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Villa Soomaaliyana dhowaan isaga hayaamay, ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu baqdi muujinayo culays lasoo food saaray, sidoo kalena xaalad amni darro uu wajahayo maadaama Muqdisho ku sugan yahay, kiiska Ikraanna uu weli horyaallo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleba xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Soomaaliya waa qasan tahay, xaaladeeduna waa allow sahal. Dhibaatooyinka soo socda ayaa kuwa sii murjin kara marxaladda. Wixii warar ah, xogo ah, macluumaad ah oo sir ah oo ku gadaaman kiiska Ikraan Tahliil Faarax, barnaamijyadeena dambe ayaan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biira, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino.
Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inagu reebi karaysa aragtidaada saliimka. Daawade saaxiib, tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo. Waa bahdii Nuxurka Wararka oo idinle sidaas iyo amaana Allah, saaxiibayaal.